Aadan gooyeyna waa dariiqa loocan, waana kii ibliiska oo Ilaahay yidhi ka taxadara. Reer NFD waa Soomaali, siday u tahay Soomaali Galbeed ayaguna Soomaali, hase yeeshee deris bay la yihiin. Midna Kenyay deris la tahay, midna Etoobiya ayay deris la tahay. Marnaba nin noqonayahay ma jiro qolo uusan ahayn. Nin walbana magaciisa waxaa lagu magacaabayaa ninkuu u dhashay, sida Ilaahay yidhi. Qolo kale lama siin karo. Qofkii qolo kale siiya ibliis ayaa ku shaqaysanaya. Taas waxaan leeyahay maamulada guud. Waxaa jira dad dowlad loo haysto u muuqda, loo dhisay, hase yeeshee habka iyo nidaamka ay ku dhaqmaayaan ay tahay qaabkii mucaaradka, oo waxay mucaarad ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed, magaca iyo milgaha ummadda Soomaaliyeed. Marba meel ayaa layna ka soo gelayaa, ayadoo la adeegsanayo dad la yidhaahdo hoosaasi, wax lagu hoosaasinayo, hase yeeshee dhabta iyo xaqiiqadu si kale ay ku fadhido. Raggii loo soo diray magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen uu madaxweynaha ka yahay Koonfur Galbeed, dadkaas yimid oo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo ninka madaxda ka ah nabad sugidda Soomaaliyeed Sambaloolshe, ayaga iska tagaa la yidhi. Wixii ay mudnaayeenna hoggaanka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa runta u caddeeyey, xaqiiqdana u sheegay. Waxa weeye marka dhammaan maamullada marka dariiqa uu qaaday caqli waa qabtaan, garasho waa leedihiin, dareen waa leedihiin. Waxa weeye Koonfur Galbeed waa meesha ummadda ugu wanaagsan, ugu wanaagsan, ugu wanaagsan Soomaaliya ay joogaan, waddaniyiin ah, lilaahi ah, shacabka iyo dadka halkaa joogaahi weligood iyo allahood ay ku sultanaadeen. Hase yeeshee waa wax la baday. Xasan baana caddeeyey kala tegidda inuu asaga dhaqankiisa iyo habkiisa ay ka timid kana soo aroortay. Waxaan leeyahay marka Maandeeq koor baa ku xidhan shacbiga ummadda Soomaaliyeed oo aan la kala saarsaarin ayay si cadaalad ah ay uga hadashaa, ayadoo ka soo miiranaysa, ka soo shaqshaqaysa, ka soo axalaysa, ka soo hufaysa oo haadinaysa waxgaradka rag iyo dumar ummadda Soomaaliyeed ay ku hambaasayaan kuna tiraabayaan mar kastaba, oo ay ka go'an tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinteeda. Nin qabyaalad dugsadaana qaran waxba kama oga, waxba kama garanayo. Isla markiina Nin aan tala fiican cuskanayn waa nin laf cad toobi ku haya. Waayo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ayaan yeelayn oo aysan ka dhaadhacaynin in lagu cayaaro ummadda Soomaaliyeed. Marka taas waxaan leeyahay si wadara, si guud, maamuladuna ha tooseen, dhammaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadna halkoodaas wanaagsan ha ka sii wadeen, hana caddeeyeen, hana muujiyeen dalka in dad leeyahay. Legasigii ay ka tageen, dhaxalkii ay ka tageen raggii hore oo soo halgamay, Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, SYL, aan ku dadaallo dadka dabcay halgankii la soo maray inay baabi'iyaan khayraadka dhulkeennana lala wareego, ummad kalena kala qaadato. Waana waxyaabaha maamulada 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 naloo ku suubiyey si aan awooddeennu ay u kala tagto. Waa doqomiin marka, waa aragti yar yihiin marka, waayo ummadda Soomaaliyeed bini aadan waa ay yihiin, laakiin si gaara ayaa Ilaahay u abuuray. Tiradooda iyo tayadooda meel kastaba ha taagnaate eh, nin kasta oo bini aadanah Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed ka hormariyey. Waxaad ku dadaalaysaan meel kastood joogtaanba inaan muujinno dalka in dad leeyahay. Awooddii aanu lahayn 64-tii ee aan ku dagaalannay iyo maanta oo tirana aan ka badannahay, tayana aan ka fiicannahay, ma dhacayso haddii Ilaahay yidhaahdo dalka in lagu tunto sidii la rabana laga yeelo. Wax allaale wixii dalka ka dhacay markuu madaxweyne noqday, madaxweyne noqday, madaxweyne noqday, sidaas ay isugu duba dhacday Xasan Sheikh, mar uu ka tegey weji fiican, sharaf fiican, karaamo fiican ma jirto. Balse lilaahi annagoo u hadlayna, Abgaal Cismaan 100% waa dad meel walbaba ka fiican. Waa ninka kan, waa ninka kan, waa ninka kan. Saan u nidhi marka, war Muuse Biixi ha la qabto, war ha la qabto Siciid Cabdullaahi Deni, war ha la qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Dhab bay ahayd, waa kuwa ugu dhaqdhaqaaqa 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 badan ee meel halisa dalka ku wada. Waayo isku sibay u adeeganayaan, wixii oo dhan bay dhaceen, nin walbaba hanti buu boobayaa, ayagu waa is ogsoon yihiin, ayagu waa isla socdaan. Xasan Sheikh muxuu ra'iisul wasaare uga dhigi waayey Siciid Cabdullaahi Deni? Wax kale ma ahayn, labadoodiibaa waxay ku dirirayaan sidii dalka loo fuuqi lahaa. Warkiioo kooban, saan boqolaal kun oo jeer nin walbaba u sheegay, gabar walbaba u sheegtay, Imaaraadna hanala ka dheereeyo, dalkana dad baa lehe cagadhigta. Waxaana u sheegayaa ha la xidida siibo Muuse Biixi Cabdi Yuusan marnaba xil u qabanin, waayo karaamadii iyo haybaddii iyo sharaftii iyo qiimihii iyo baawihii iyo dowrkii ay cayaarayeen reer Sheekh Isxaaq oo Ilaahay cilmi iyo caqliba siiyey ayuu waalay. Iyagii oo dhanba waa waalay, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan bay garan waayeen. Saciid Cabdullaahi Denina saan horeyba u sheegay, dhaqan wanaagsan baanu leenahay. Boqor Burhaan iyo isimada kale oo dhan talooyinkooda ha qaato. Arrintan la soo tuuray ee la soo abaabulayna ee Boosaaso ka socotana